Magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegahayaan Adna Aadan oo ah hooyada qaranka maamulka Somaliland ama dadka u dhaqdhaqaaqa indhaha u ah in ay geeriyootay. Wararku waxay sheegahayaan in ay Adna Aadan ay dhimatay, sida kasoo baxaysa ama xogaha aan ka helayno wariyaal halkaa ku sugan. Qodobkaas waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya ee Ethiopia ayaa wuxuu u gafay dadka Soomaaliyeed iyo dowladaba, isaga oo ku tilmaamay in ayn Soomaaliya wax dowladaba aynsa ka jirin. Sidoo kale waxaa jirtaa maanta waxay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni maalinta caleemasaarkiisa ahayd, waxaana ku sugan magaalada Garowe madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo u horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas waxaa lagu gorfaynhayaa damaca guracan ee dowladda Ethiopia ay ku rabto in ay dhulka Soomaaliya badahaba ay ku qaadato. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa soo indha indhayo ila jooga. Gooni, soo dhawow.
Waa dhow amaad, waa mahadsantahay.
Gooni, haddaan ku horeyno maama Adna Aadan waxaa laleeyahay way dhimatay. Waa maamada qaranka, hooyada qaranka ay dhahaan dadka reer Somaliland. Way dhimatay baa laleeyahay. Maxaa caddayn oo warkaas ka jira oo adaa soo indha indhay, bal noo faahfaahi.
Horta Adna Aadan dadka Soomaalida inta badan way yaqaanaan, waxaana loogu yaraa hooyada qaranka maadaama ay markaas usoo dhaxday madaxweynayaashii Somaliland soo maray, kaasoo ah Cigaal. Marka waana nin markaasi taariikh ku lahaa Somaliland, muddo fara badanna soo hogaaminaya. Marka Adna Aadan waa dhakhtarad, waa qof Somaliland caan ka ah oo waxbaratay, isbitaal weynna ku leh magaalada Hargeysa. Marka Soomaalida inteeda badanna way yaqaanaan. Hadda waxay ku magacaaban tahay ergeyga gaarka ee Soomaaliya uqaabil Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Marka arrimahaas suuqa ayay aada usoo galeen, waxayna wararku sheegeen in Adna Aadan ay geeriyootay, xanuun deg degna kusoo booday. Laakiin warkaasi 100% sax ma aha oo warkaasi dib ayuu ka beenoobay. Sababta loo beeniyin waxay tahay markii hore barbaahin dadka aada usoo geliyey oo soo qoray inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Adna Aadan oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Arrintaa marka waa laga daba yimiday, xiriir iyo connection la sameeyey fara badan ayaa lagu ogaaday inaysan Adna Aadan geeriyoonin, laakiin war suuq ama war maxaa la yidhahdaa war baahinta ay ka sameeyeen.
Wariyaal baa soo gelinhayay, wariyaal baa soo gelinhayay ee maamulka Somaliland ka tirsan.
Aad iyo aad.
Ma wax xanuuna jiray marka hore oo?
Maya, xanuun qofka xanuun uu qaban karaa, laakiin ayagu sida sheegan waxay leeyihiin waa xanuun kadisaba, waa xanuun kusoo booday waa leeyihiin. Xanuun gooni had ay tahay lama ogeyn, laakiin waxay leeyihiin xanuun kadisa kusoo booday. Arrintaa marka way beenooday. Adna Aadanna way nooshahay. Kolba qofka biniaadamkan waa xanuunsan karaa, waana dhiman karaa, wax la yaab leh ma aha. Laakiin dee maamadii ayadoon san geeriyoonin weli in la yidhahdo way geeriyootay waa waxyaabaha la yaabka leh. Marka warbaahinta qaarkoodna waa dad iska dulmi badan, waxaysan xaqiiqsan ama marka qaar soo tabiyey, ama matalan qof ayuu ka maqlay, qofkiina asagoo wixii asagoona xaqiijinin ayuu warbaahinta soo gelinaya. Waxaasna waa wax laga fiican yahay. Waxaa fiican markaa warbaahin ku jirtid waxa aad sheegayso inay 100% xaqiiqan yihiin la qiimeeyo, kadibna la dabagalo. Markaad ogaato kadib adoo xaqiijiyey inaad warbaahinta usoo gudbiso si beri lagu kalsoonaado, waxa aad sheegtana inay markaas meel loo raacay ay leeyihiin. Haddii laakiin lagu kalsoonaan waayo, bartaada YouTube-na waa ceebaysay, Facebook adaalada waa sidoo kale, TikTok adaalada waa sidoo kale, warbaahinta iyo Twitterba. Warbaahinta markaad intaa ku jirto waxaa fiican in 100% inaad wax run ah ama xaqiiqo ah ama meel aad kasoo xigatay inaad sheegto, laakiin waxaan iska mar awaal ah inaad sheegto ma Adna Aadan. Almuhim way geeriyooto waa been, waana run oo way nooshahay oo shaki la-aan waaye. Annagaan xaqiijinay in qof kastoo bini aadan waa dhiman karaa, waqti walbay dhiman kartaa, oo maxaa la yidhaha annagana hadda hadlaynaa waqti walba dhiman kartaa. Marka bini aadanku lagama waayo dulmi iyo been abuur, waana laga been abuurtay maamadaasi, waana maamo Soomaaliyeed. Geerideedana qofka farxaya maanta ma jiro, oo sababta waa qof aqoon yahanad ah oo dhakhtarad ah, wax baratay, Soomaalidana anfacayso. Ninka la mahado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Balgoniow, aan aadna dhinaca iyo dalka Ethiopia. Safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya Ethiopia ayaa gaf wuxuu u geystay dalka Soomaaliya shacabkiisa, wuxuuna sheegay in Soomaaliya aynsa ka jirin wax la dhaho dowlad, wax tabaradana aynsa lahayn. Arrinkaasoo dadka Soomaaliyeed ay aada ooga cadhoodeen. Walow aan ognahay Ethiopia in ay damac ay wado, damacaasoo ku aadan badaha Soomaaliya in ay ku qaadato. Bal safiirkaas ha inoo dambeeya Gooniyow, khilaafkii soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Ethiopia iyo damicii guracanaa ay badaha ku dooneysay iyo birigaba Ethiopia xaggee u dambeysay? Maalmahan waxaad moodaa in uu isla aamusay, Ethiopiana hanjabaadihii kasoo bixiya faraha badnaa in ay hadda isla aamustaad moodaa. Wax hadda dhaqdhaqaaqa ma jiro.
Xaal xaggee marahaya?
Horta arrinta Ethiopia iyo Soomaaliya weli way kacsan tahay oo si toos umaysan degin, laakiin hadalhaynta ayaa yaraatay. Hadalhayntana waxay u yaraatay waxaa aad baraha bulshada uga hadli jiray ama dowladda Soomaaliya eedeyn jiray ama kiiskan qiimeyn jiray nin la yihahdo Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga Ethiopia, gaar ahaan ninka Abiy Axmed u qaabilsan. Marka ninkan waxaa laga joojiyey inuu warbaahinta kala hadlo dowladda Soomaaliya, inuu markaasi eedeeyo, inuu arrinta ku dhex jiro, maadaama labada isbuuc lasoo dhaafay aad loo hadal haya, isaguna uu ka hadlaya marna badda, mar sheegay inay badda aad u rabaan, mar oo dowladda Soomaaliya ku eedanaya in arrimaha faraha kala baxdo, mar oo Jaamacadda Carabta u jawaabayay. Waxyaabahaas oo dhan Abiy Axmed wuxuu go-aan ku gaaray in laga joojiyo ninkaas warbaahinta aadka u isticmaalay, waxyaabaha qaldanna ka baahinaya. Marka hadalhaynta waxay u yaraatay, waxaa leeyahay ninkaas Ridwaan Xuseen la yidhaahdo oo la taliyaha amniga qaranka Ethiopia ah ayaa waxaa la sheegay in laga joojiyey Facebook iyo Twitterka waxyaabihii uu ku qori jiray, taasoo marka hadalhaynta yareysay. Midda kale waa waxyaaba lala yaabay in Ethiopia bad ay iska sheegato. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka qayb galay xafladii caleemasaarka, maxaa la yidhahdaa, ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in bad la qaato aysan sahlanayn, dhul la qaatana aysan sahlanayn. Laakiin wuxuu yidhi dowlado badan oo underlog ah way jiraan, landlog ah oon ay haysanin, maxaa la yidhahdaa, bado way jiraan. Hadda Kenya oo kaleeto waxaa ku xeeran oo dhahay oo wax kala soo dego South Sudan iyo nimanka la yidhaahdo maxaa kala soo dego Uganda, Kenya kala soo degaan, wax dhibana ma jiro, canshuuraa laga qaada. Wuxuu yidhi marka haddii lacag u baahdaan dekad ay wax kala soo degaan, canshuurtoodan ay ogol yihiin, annagayna soo mari karan, laakiin ma ahnu in maamul goboleed ay soo maraan ay yidhahdaan annaga maamul goboleedkaasaan heshiis la galnay. Taas ma suuragelayso, mana dhacayso, horena uma dhicin uu yidhi. Marka waxaad dareemi kartaa in Ethiopia damaceedii inta badan ay ku fashilantay, haddana waxay kiiska hoos ugu dhigteen arrintaas ay tahay maado.
Gooni, waxaan rabaa meeshaas inaan su-aal kaa weydiiyo hadal ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka Soomaaliyeed ay faraha ku taagtaagahayeen ama xansi hoose oo ku saabsan badda ee Xasan Sheekh Maxamuud inaysa ka dhab ka ahayn ee dagaalka u wado. Shacabku waxay lahaayeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab ka tahay safiirka ayuu caydhin lahaa, diyaaradaha Itoobiyana ee dalku ka joojin lahaa. Hase ahaatee meel kale oo yuu u habaabay dadku shacabka ayay ku lahaayeen madaxweynaha. Hadalkaas ma moodaa inay caddayn u noqonayso hadalkii maanta madaxweynaha kasoo baxay ee uu dhahay haddii Ethiopia ay rabto bad waa inay annaga si toosa noo soo marto, annaga waan u baahannahay dad wax naga qaatiya ganacsiyada badaha annagoo dhan baa bannaan. Marka amuu dadku waxay islahayn wuxuu ka xanaaqsan yahay maamul goboleedyada iyo Muuse Biixi uu wax la saxiixday ninkaas Abiye. Hadduu si toosa usoo mari lahaa dowladda federaalka ama codsigiisa usoo dhiiban lahaa, Soomaaliya way u ogolaan lahayd bad inay siisaba oo ay Ethiopia wax kala soo degto.
Mahada horta in la kala saaraa fiican, badsiin iyo badkireen iyo intaba meesha ma taalo. In dekadaada la isticmaalo oo wax lagala dego, laamina la dhiso, Addis Ababa iyo Muqdisho isku xiro ama Addis Ababa iyo Hargeysa isku xiro ama meel fudud isku xiro waa iska caadi. Matalan hadda Djibouti ka isticmaalaan dekada, ayagu ma lahan, waxay bixiyaan canshuur, waxbayna kala soo degaan. Djibouti hadhow contracti markuu dhamaado waxay dhigaan canshuurtiina waa dhamaatay, contractigiina iska taga, canshuurtana kalama soo dega. Hadday rabaan hadda dhihi karaan kalama soo degaysaan. Marka waxna waa heshiis caalami ah oo markaas la isla ogyahay, dowladdaas markaas heshiiska gashay ayaana kansali karto ama dowladda ka dambeysa kansali karto, wax weyn ma aha. Midna waa mid dhul iyo bad aad iska qaadanaysid, canshuurna aadan ka bixinayn, sida hadda Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha Abiy Axmed ay saxiixeen oo kaleeto, wax macquula ma aha. Marka in dowladda Soomaaliya sida hadda Mombasa kaleeto wax kala soo degaan dowladaha dariska, wax culeysa ma lahan. Wadamo badan oo Yurub waa saas jiro, ayaga naftikooda ku xiran wadamo kale. Marka Xasan Sheekh wuxuu sheegay in haddii ay si toosa dowladda usoo aadaan in markaasi lagala xaajoon lahaa, weliba maalgashi inay u baahan yihiin ayuu sheegay oo dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay. Waa run, Maxamed Cabdullahi Farmaajo asaga ka horreeyana fikirkaasuu qabay, ilaa afar dekedood in la maalgeliyo ayaan qabnaa uu yiri, oo sidoo kale Ethiopia 120 milyan ah bad la-aan waa uu yiri. Tii marka waxay ka dhigan tahay in bad la siin karo oo laga waxayn karo, canshuur laga qaadi karo, kadibna ay markaas canshuurta ay bixiyaan waxna kala soo degaan. Midna waa mida Muuse Biixi oo kaleeto oo ah in ay iska qaataan badda iyo beriga, ayaguna aqoonsi ay ku bedeshaan. Labada arrin waa kala taha marka.
Goniga Laftiisa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi badda waan siiyey Muuse dhihin, laakiin wuxuu dhahay waan ka kirayay 50 sano.
Kama kirin.
Xasan Sheekh Maxamuudna hadda wuxuu hadalkiisa ku jirta in uu asagu badda ka kirayn lahaa. Marka maxaa different oo u dhexeeya in badda uu Muuse kireeyo oo maamulkiisa u kireeyo, uu lacag ka qaato oo canshuur uu ka helo, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyadana uu kireeyo? Labadiba waa kiro.
Isku mid maaha, isku mid
Waxaana laga qaadanaya canshuur baa laga qaadanaya. Marka canshuurtana maamulka Somaliland ba kor lagu soo qaadaya dhaqaalihiisa.
Canshuur lagama Isku mid maaha. Somaliland maysan dhihin annaga waan kareynay canshuur aan qaadanayna may dhihin. Somaliland waxay tirahday annagu ictiraafaan qaadanay, baddana Ethiopia 20 kilomitr siinay.
Ma waan kireynay dhehen 50 sano.
Waxba kamay kareen, lacag ma qaadanayan.
Muuse Biixi waxaa loo xiray Ethiopian Airline inuu 15% ka qaato. Wax lacag oo kale meesha yaalla ma jiraan, degada canshuur laga qaadayo ma jirto. Ethiopia si caadi ula soo dega haddii canshuur ay qaaday laga qaadayo ogoshahay. Hadda Djibouti ay joogtaa, jidna uu dhisan yahay, contract cusub iyo shaqo cusubna ma geli lahayn Soomaa. Waxay ka cararayaan canshuurta laga qaadayo faraha badan ee Djibouti ku baxdo oo 3.3 bilyanka sanad walba ku baxdo ayay ka cararayaan reer Ethiopia. Waxay rabaan marka meel aan canshuur laga qaadayn wax kala soo deganay rabaan. Nimankan waxay dhahaan annagana aqoonsi u baahannahay, ayagana baday u baahan yihiin. Marka ma jiro dhaqaale ku baxay heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhexmaray. Taas waa qodob. Midda labaad, Ethiopia heshiis ma la geli kartaa maamul goboleed aan la aqoonsanin? Wadan aan dal aan la aqoonsanayn waa gooni. Wadan Somaliland dal looma aqoonsano. Maamul ka tirsan Somaliland, Mareykanka inay iyo caalamka caddeeyay in Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Qof walba oo Soomaaliya uu ogyahay in Somaliland iyo Soomaaliya isku mid ay yihiin. Arrinta marka dhib keenaysa waxaa waaye Muuse Biixi mandate ma haysto, wax ma saxiixi karo. Dowladda federaalka xaq u leh in wax la saxiixo. Matala hadda DP World markay imaanaysay, dowladda Federaalka Soomaaliya saxiixday, waana xuduudna lama laha oo hadda Puntland ka howlgalaan, waxay ka howlgalaan Somaliland. Wax hadda isqabsi oo haystana ma jira. DP World berri kama la ceelin karaa, laakiin nimankan xuduudna way nala leeyihiin. Haddii ku dhahana marka annagana ku aqoonsanayna, adigana badna sii, waxaa hadhow ka dhalan karo inay dhulka dhan ay qaataan. Ethiopiankana waa la yaqaanaa, Eritrea diiday inay markaasi xataa ay meel siiso. Marka waxaad dareemi kartaa in wax laga canshuur laga qaado, heshiis lala galo, waxaa ogol sharciga ay dastuurka waxaa ku qoran yahay in dowladda Federaalka Soomaaliya keliya ay samayn karto, laakiin maamul goboleed arrintaas samayn karin.
Aada weyn. Magaalada Garowe waxaa maanta ka socday caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxda dhan ee Soomaaliyeed halkaas ayay iskugu imaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka soo qayb galay. Halkaas si wanaagsan bay ku dhammaatay, walow dadku ay cambaareyn ay u jeedan hayaan maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu eedeeyey xilligii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeedhay in uu ka jeediyo khudbadiisii ee halka caleemasaarka. Dhammaan waxaa wada sarakaco istaagay dadkii ku sugnaa hoolka ee madaxdahaa, markii laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni oo fadhiga ku hadhay. Kaamiraduna waxay qabanaysay ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa oo istaagay, Siciidna uu gacanta soo qabanayo, faraha uu leeyahay hoos u soo fadhiiso. Arrinkaas waxaad moodaa maamulka Puntland in ay ceeb ku noqotay, laakiin wariyaasha ayaa ku gaaday kaamirada. Bal seed horta?
Horta Siciid Cabdulaahi Deni mar walba dowladda uu la dagaashanaa. Dowladdii hore maxaa Cabdullahi Farmaajo 3 sano kala dagaashanaa, dowladda hadda joogtana 2da sano ee joogtay wuu la dagaalsanaa. Marka Siciid Deni, Soomaalida waxay tiraa wadar iyo waaxid yaa waalan. Siciid Deni haddii oo nin toosan yahay, dowladdii hore asoo la dagaalay, dowladdii asaga wax ka soo dhisay lama dagaalin. Haddana arrinta kaloo la yaab kale waxay tahay in nin aas dagaashanadeen maanta haddana kuusoo magan gala dhulkaadi joogo, inaad maanta aad dhahdid, oo weliba madaxweynihii Soomaaliya ah, inaad maanta dhahdid uma istaagayo ama ma xushmeynayo, ceeb ayay kugu tahay. Sababtoo meesha 1000 qofood ka badan ayay joogtay, 1000-ka qofoodna madaxweynaha u sare istaageen. Inkastoo hadda sare istaagaasi oo ahayn in qasab lagu sameeyo, laakiin ay tahay uun xagga xushmad ee dadka Soomaalida mar walba ay sameeyaan, haddana arrintaasi maysan suuro gelin. Waxaa markaa ceeb noqotay in Siciid Deni oo gurigiisa la joogo asaga la calaam saarayo inuu xushmeyn waaye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, isla markaana weliba ninkii Lugatoor ahaa oo ku-xigeenka asaga Elias Lugatoor ahaa ee ku-xigeenka asaga u ahaa inuu istaagay oo haddana celiyo yiri fariiso. Waxaasoo kale waxba ma soo kordhinayso, waana ceeb ayayna ku tahay Puntland. Si sharaf leh in madaxweynaha uu markaas asagoo weliba iyagoo weliba isdagaalsan ayuu gurigiisa ugu tegay. Siciidana arrinta uu sameeyey Xasan Maxamed muu sameyn lahayn waa ka muuqataa. Marka inuu sare istaagi waayo ama xushmeyn waayo madaxweynaha ceeb ay ku tahay Puntland. Asaga soo laabashadiisana waxay ku tahay sharaf dhac, maadaama dadka baraha bulshada ay aad u qadqaadeen mahado.
Aada weyn. Gooniow, waxaa jirtaa in dalka Ethiopia iyo Soomaaliya labaduba ay isku dhacsan yihiin, khilaaf uu jiro. Maanta madaxdii Soomaaliyeed dhammaanteed waxay ku kulmeen magaalada Garowe. Halkaas wax shir ah oo arrintaa lagaga hadlayo aayaha dalka Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa cadowga kumanaan jirsaday ee Ethiopia dadka Soomaaliyeed raba in uu dhibaateeyo, hadda badihiisana ku taamahayo, wax arrin oo looga tashaday oo halkaa madaxdu ay isla soo qaadeen ama wax go'aan oo ka soo baxay mu jira?
Hadda lama dhihi karo go'aan ayaa ka soo baxay madaxda. Weli waxay ku jiraan xafladii calaamsaarka maanta ilaa caawa waa socotaa. Waxaa marka Sayid Cabdullaahi Deni hadlo wuxuu sheegay in gogol nabadeed ay Garowe ka fidsan tahay, asaguna oo fidin doono gogoshaasna oo sheegay in Soomaaliya dhan isugu keeni doono. Taas ayaa markaasi Siciid Deni afkiisa laga maqlay. Laakiin arrin kale oo markaasi inay gooni gooni isku arkaan inta ay Garowe ku wada sugan yihiin waa dhici kartaa. Hadaladoodana ay meesha ay ka wada hadleen hadallo wanaagsan oo dadka Soomaaliya soo jiidanaya ayay ahayd. Xasan Maxamuud oo kale wuxuu faahfaahiyey dastuurka, wuxuuna sheegay in dastuurka aan lagu qaldamin, madaxweynaha Soomaaliya dastuurka hagaajistay, isaga madaxweyne noqonaya, Xamse Barre madaxweyne ku-xigeenka noqona, meesha ma taalo yidhi. Arrintaas waa wax kama jiraan. Wuxuuna sheegay in dastuurka uu yahay jiilka asaga ayaga ka dambeeya ama rejiimka kale ee soo bixi doono ayay markaas u dhaqangal noqonaysaa, maadaama hadda anagu aan wadno howshiisa, waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa, sababtoo ah kitaab qur'aana ma ahan ayuu yidhi. Marka arrinta waxay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ogol yahay biseel siyaasadeed, inuu ogol yahay in dastuurka wax laga bedelo, dowladnimada Soomaaliyana hore u socoto, qof alla qofkii diidana inuu kala tashto ogol yahay. Marka arrinta waxay keenaysaa isku soo dhawaansho mucaaradka iyo muxaafidka ah, waxyaaba badan oo dadka shaki ay ka qabeen oo ka shaki bixiyey. Dad kale oo ayagana markaasi soo jiidasho lahayd khudbadooda waa jireen, sida Aadan Barre, Xasan Cali Kheyre, ninka lagu magacaabo Firdhiye oo isaguna sheegay in bad iyo berri keliya aan bad keliya aan la eegin, beriga naftigiisa la eego oo Ethiopia ay qaadanayso ama dadka Soomaalida la kala goynayo, isagoo markaas ku dhaga hadlayay Somaliland sida dadka ay u fahmeen. Ayadana waa kaasoo meesha waa looga hadlay. Waxaa kale Aadan Barre asagana meesha kaftan badan ka jeediyey oo dowladda inay isku soo dhawaadaan iyo Deni ayuu maahmaahyo fara badan iyo waxyaaba badan usoo qaatay. Xasan Cali Kheyre oo kale si toos ayuu Ethiopia u ataagay, wuxuu yidhaahday Ethiopia inay nagu soo dedegto ma ahan, dad geesiyaal ah oo usoo dhintay dhulkan ayaa jiro, haddana weli way nool yihiin geesiyaashii dhulkan u dhintay. Marka wuxuu yidhi inaysan suuragal ahayn in Ethiopia badeen dhulkan kusoo xadgudubto. Teeda kale wuxuu sheegay dastuurka haddii wax laga bedelay annaga wax isla ogol in wax laga bedela ogolna, laakiin in dastuur ay wax layska marsiisto ma yeeli doono. Marka dad badan oo siyaasiyiinna meesha way ka wada hadleen. Soomaalidana waxaa intooda badan war wanaagsana ka muuqday. Waa arki doonaa markay kulamo uu jiri doonaa gargaar ah, kuwa weynna wuxuu sheegay inuu fidiyo ee waqti kale ay dhici doonaan Saciid Cabdullaahi Deni sa hadalkiisa ka dhadhansaneen.
Aada u weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynta barnaamijkeena oo aan kaga hadlaynay maamada qaranka ee Somaliland, waa Maama Adna Aadan, oo wararku ay sheegahayaan in ay dhimatay, hase ahaatee hadda warkaas waa la beeniyey. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaag.